Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa xadhigga ka jaray carwo ganacsiyad cusub oo casri ah oo la magac baxday Alxarameyn Furniture and Electronics, oo laga heli doono qalabyada kala duwan ay ka mid yihiin hurdooyinka, fadhiyada, qalabka xafiisyada iyo electronicska, oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdi Jibriil Aadan iyo Aadan Muuse Maxamed oo ah mulkiilayaasha carwadan ganacsi ee cusub ayaa ka warbixinaya agab kala duwan ee laga heli doono carwadooda.
Carwadan maanta aanu xadhigga ka jarnay, aanu furnay, waxaa la yidhahaa magaceeda Alxarameyn Furniture and Electronic. Waxa weeye company weeye ka kooban laba xubnood, Cabdirasaaq Jibriil Aadan iyo Aadan Ciise Maxamed oo isaguna halkan fadhiya. Maanta waxaan u sheegaynaa dadweynaha in aanu meheraddan aanu u furnay dadweynaha reer Somaliland. Alaabta lagu iibinayo ee aanu ugu talagalnay in lagu iibiyaana alaab aad u tiro badan weeye. Waxay ka kooban tahay qaybo badan, qaybtii decorationka, guryaha qurxintoodii, qaybo kaleoo electroniga. Alaabtaasi waxa weeye alaab runtii shacabweynaha reer Somaliland aada u raaligelin doonta. Dadweynaha reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa alaab keliya umaanaan soo kordhin oo maanaan keenin, laakiin waxaanu keennay alaab quality leh.
Carwadan Alxaramayn Furniture, carwo casri ah oo dhammaan qalabkii loo doonan jiray debadaha iyo caasimaddeenna Somaliland Hargeysa aannu u soo fududaynay in reer Togdheer iyo gobollada bariga ka xigaaba ay ka helaan meel u dhow ugana qiimo jaban halkii ay ka soo qaadan lahayn Hargeysana ay halkan ka qaataan. Waxaannu sii supply garayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gobollada bariga ilamaa Puntland. Waxaannu insha Allah ku rajo weynahay in ay noqoto xarun supply garaysa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa soo dhoweeyey carwadan cusub.
Waxaan xadhiga ka jarnay maanta carwa Alxarameyn. Waxaan jecel lahay magaalada ciddii wax ku soo kordhinaysa, faa'iidooyin badanna way leedahay, shaqo abuurna waa laga helaya, waxyaabo badanoo magaalooyin kale loo doonan jirayna way soo kordhinaysa.
Waxaa maanta wax noogu filan intaa aynan eemka shaadhka sidee shaqaynaysa oo qaarkood tahriibi lahayna maanta shaqada heshay. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay carwadii raagta ee rugaysta Allah ka dhigo, waannu soo dhowaynaynaa.
Furitaanka carwadan cusub ee la magac baxday Alxarameyn Furniture and Electronics ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jira ganacsato iyo marshari badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in carwadani kaalin weyn ka qaadan doonto horumarka ganacsi ee ka socda Burco. Xiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.